Wax yar oo micno lehena la xali karaa 100,000 oo wiiloo Soomaaliya ku dhammaanayso. Yani maamul inay noqdaan, yani dhiiga u daadiyeen, ma fahante? Si haddii loo fiiriyo dadkan gumaysiyaba ka soo baxeen, dad Somaliland ay meel iskaga haysatay ahaayeen, ma fahante? Waxaan leeyahay Soomaaliya toosa, cadowgiina hoosa, idinkaa kora, dunidana u sarreeya, guulaysta idin leeyahay. Dhulka hadda anaga nala yaaban yihiin ba, anaga dad isqoomiyadaan nahay, hal afaa wadaagnaa, hal dhaqanaa wadaagnaa, hal diinaa wadaagnaa, ma garad? Dadka iyagoo 100 qoomiyood kale ay haddana isfahmaan, isku dhaqan, isku diin, sharcina ma jebiyaan, ma fahanta? Iyagoo kala diima ay haddana isku dhaqan yihiin. Waxay u saameyn kartaa horta yacni dowladdan horta dowlad isjiijiid ku dhex jirta waaye. Labada darafaa loogu dhegan yahay, meelna waxaa ugu dhegan Puntland, meelna waxaa ugu dhegan Somaliland. Iyaduna waxay rabtaa inay mataqaanaa dowlad xor ah oo madax bannaan oo ka tirsan dowladda federaalka ah inay noqoto. Marka iyaguba way rabaan inay yacni maamuladooda sidoo loo sii aqoonsanaado, horumar ay sii sameeyaan, ay sii jiraan, hana u ogolaadaana dhihi lahaa iyagana yacni sida maamulkan oo kaleeto ee iyagana ay ku dhismi lahaayeen, iyaga camal ay ku noqon lahaayeen, ma garad? Inay kala qaataan iyo inay isjiijiidaan, inay iscariiri geliyaanba ma aha. Dadkan waa dad u soo dagaalmay mataqaanaa maamulkan oo dad badan iyo ubad badan iyo hooyooyin badan iyo maato oga dhammaatay. Mataqaanaa meeshii shalay inay ku laabtaanna waxay ka xigaan inay maanta ay noqdaan dowlad maamul goboleed ah ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuu ka dhalan karaa, sababtoo ah Somaliland waxay leedahay yacni dowlad federaalka ha joojiso fargelinta ay ku wado maamul goboleedka ii sheeg Khaatumo. Waxay leedahay annaga inaga tirsan yihiin, yani Somaliland ay ka tirsan yihiin. Puntlandna waxay leedahay SSC Khaatumo fargelin waxay ku wadaa Puntland, ha ka joojiso. Intaas waxaa waaye yacni iyaga danahooda ay ka hadleen, dadkan danahooda ma ayna fiirinin. Dadkan looma ogola inay hor yacni mataqaanaa dowlad ay noqdaan. Waxa yacni ii sheeg mataqaanaa isoo raac iyo isoo raac waxaa ka dhalan karto, yacni adiga ha jirin, ani yacni inaad jirto waxaa ku noqonaya inaa ani ila jirto macnaha. Taasna wax suurtagelaya ma aha. Dagaal way ka dhalan kartaa. Yacni tusaale aniga ma yeelaayo micnaha ani soo jira, ani soo jira, adiga qof ha ahaanin. Micnaha ani waa inaan qof ahaadaa, waa inaa i ogolaataa inaan qof ah sida adiga qof a u tahay, raba in anigana qof a u ahaado. Yacni sida adiga dowladda u tahay aan doonaya inaan anigana dowlad u ahaado. Dowlad federaalkana oo ku taageersanaya inay maamulkaas aqoonsato, inay mataqaanaa ii sheeg ay soo dhaweyso, inay mataqaanaa dowlad maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka inay u aqoonsato waa soo dhaweynaya. Dowladda federaalka aad iyo aad ugu saxsan tahay. Waxaa waaye door horta waxay ugu aadan waxay tahay horta inay dowlad noqoto waaye. Dad Soomaaliyeed waaye, dhiiga yacni dowladnimo inay yacni maamul inay noqdaan yacni dhiiga u daadiyeen, ma fahante? Si haddii loo fiiriyo dadkan gumaysiyaba ka soo baxeen, dad Somaliland ay meel iskaga haysatay ahaayeen, ma fahante? Markay danahooda ay garteen, mataqaanaa ay maamul ay samaysteen, yacni cadow ma dhammaanayo. Oo hadda ka soo qaad dowladda maamul goboleedka Puntland oo kaleeto, haddeertaan waxay diidan yihiin inay maamul noqdaan. Marka dowladda federaalka dan saas uguma jirto, waxay rabtaa Soomaali oo isku dhaf ah oo mid walba oo yacni ra'yigiisa loo tixgeliyo oo inuu maamul noqon karo loo ogolaado, ma fahamtid? Marka dowladda federaalka ah waa yacni kuwaanba iyaga aqoonsatay, iyagay dowlad ku yihiin, ma garat? Sida la mida iyadana dowladda sii Khaatumo loo aqoonsado, macnaha saameyn kale lama soo kordhinayso. Hadday u arkaan maamul goboleedada in yacni saameyn yacni in mataqaanaa iyaga lagu jebinayo ay u arkaan, sida dowladda maamul goboleedka Puntland oo kale ay u aragto in SSC Khaatumo iyada lagu duminayo oo kaleeto, yacni taasi lama aha. Dadkan sida iyaga loo aqoonsado unbaa kuwana loo aqoonsanaya, ma garat? Marka waxaan madaxda guud ahaan ugu baaqi lahaa, shacabka iyagaa daalan, isjiid ma geli karaan, iyagaa mataqaanaa ii sheeg danahooda iyo tooda iyo u taagla. Marka intii horumarin iyo shaqo abuur iyo dhallinyarada loo fiirin lahaa iyo horumar wacan iyo adduunyada lala jaan qaadi lahaa, maamul ma tiid iyo maamul ma noqonaysin haddii lagu yacni mataqaanaa yacni baashi waqtiga lagu lumiyo, jiilka soo bixi doona xitaa horumar kale ma helayaan. Sida hadda anaga yacni awowayaasha aabbayaasheena ee mataqaanaa burburka iyo rafaadka iyo yacni ay nagu soo koriyeen oo mataqaanaa ii sheeg ilaa iyo hadda ee horumarkii kii Maxamed Siyaad Barre mid ka dambeeyay aan loo helin haddana loo heli doono. Jiilka hadda soo baxayaan horumar fiican ma helayo haddii saan in lagu wada sii socdo waayo. Waxaan dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa madaxda ay isfahmaan, anaga isjiid kale ma geli karno, barya naga taabicnaa dhallinyarada hadda yani jiilka soo baxaya haddaan nahay. Waxaa u baahan nahay madax anaga ka talisa aayaheena dambe, mustaqbalkeena dambe ka talisa u baahannahay. Dagaal ma geli karno. Hadda laba dowlad hadday isdagaasho, laba maamul hadday isdagaasho, dhiig baa ku baaba'aya, dad baa ku baaba'aya, carruur baa ku wiil Soomaaliyeed laba dhinac ku dhimanaya micnaha, ma fahante? Yacni nin caddaan nin gaal loo isma dagaalaya micnaha, wax ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, dad islaama waaye, ma fahante? Adduunka hadda anaga nala yaaban yihiin ba, anaga dad isqoomiyadaan nahay.
Hal afaa wadaagnaa, hal dhaqanaa wadaagnaa, hal diinaa wadaagnaa, ma garad? Dadka iyagoo 100 qowmiyood kale ay haddana isfahmaan, isku dhaqan, isku diin, sharcina ma jebiyaan, ma fahanta? Iyagoo kala diima ay haddana isku dhaqan yihiin. Annagoo hal qowmiyad ah, Soomaali ah, annagoo diin islaama wada heesano, annagoo haddana isku dhaqana, annagoo jinsiyad Soomaaliya wadana, ilaa haddana isfahm weyno dhexdeena aan kala xigsano, midba midka kale oo xigsado, yacni ma suurtoobeyn. Soomaali mid ha ahaataan dhihi lahaa.
Soomaalida badi dhul ay isku dishaa, dhul la'aanna ma hayso. Maxaa keena dhulkan badi la isku dilo?
Badanaa dhulka la isku dilaayo horta dhulka markii gobolooyinka laga hadlo, dhulka daaqsinta ah waaye, dhul la'aanana ma hayso. Hadda haddaa inta ka baxdo, mataqaanaa, ii sheeg, gobolooyinkan dhex marto, waxa la degan yahay iyo inta aan la deganeen waxaa badan 90% inta la deganeen oo duur ah, ma fahantay?
Waana isku dhameeyaa.
Waana la isku dhammeeyaa. Aakhirkii dhulkiyaa baaqi ahaanaya, dadkiyaana dhammaanaya, ma fahantay? Marka dhul la'aanna ma hayso. Meel haddii oo mataqaanaa oo ii sheeg oo dhul oo Ilaahay oo samaysto oo bannaan haddii aan isku dhammeeno, dhulkii wuu baaqi ahaana. Adiga le Ilaahay macnaha dho aakhirada loo hortagaa. Qof walaalka haddaa dhul aa u dishid, berina aakhirada lagu soo istaajinaa macnaha, ma fahant? Marka dhul la'aanana ma hayso. Dhulkeenu waa weyn yahay, dhul ballaaran oo Ilaahay siina siiyo. Ilaahay wuu noo nimcaaday, wuuna karaameeyey. Badaa haysanaa. Hadda Etoobiya oo kale hadda bad ma haysato, Ilaahay inuu noo nimceeyey, ma fahan? Haa, khaasatan weliba madaxda carruurtooda dibadahay jiraan oo mataqaana iyaga dhan hal boorso iyo hal hotel ay waddanka ka joogaan, ma fahan? Marka dagaal hadday abaabulaan, waxaa ku dhimanaya maato waaye. Waxaa ku dhimanaya waa maato. Kan askariga ah lasoo adeegsanaya waa maato miskiin waaye, hooyuu ka dhimanaya. Kan la dilaayo, dushiisa lagu dagaalamayo, cabadda iyo weeftada iyo balaayada ay ku dhacaysana waa mid miskiin ah oo mataqaanaa ii sheeg adduunyada rajo badan kale, ma fahan? Marka in maatada ay ku intii maatada ay ku dhammaan lahayd, in danaha shacabka la fiiriyo, in masaakiinta la fiiriyo. Dadkan dagaal way ka daaleen, xabad way ka daaleen, dowladnimay diyaar u yihiin, ma fahant? Marka in mataqaana dhexdooda laisku dhammayn lahaa, in colaad iyo waxyaabahan jira iyo inta la xaliyo oo mataqaana horumar loo horseedo oo waddanka wax soo saar loo sameeyo. Adduunyada waxay ku fikirtaa yacni 10-ka sano soo socda maxaa waddamada kale kaga hormari karnaa, ma fahant? Annagana waxaa ku fikirnaa walaalkaasee ku dishaa, micnaha walaalkaasee dhul kaga xoogtaa, walaalkaasee ku qiyaantaa, walaalkaasee yacni cadaalad darro ugu samaysaa, ma fahant? Kan waxaas yacni lagu samaynayo waa walaalkiis isaga la dhashay, ma fahant? Marka badanaa waxa kalifa dhalinyarada inay badaha ku dhammaadaan, waddankooda ay ka niyo jabaan oo dalkooda aysan aaminin, waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar oo mataqaanaa oo ka jira waddanka waaye. Marka waxa Ugu dambeyn waxaa leeyahay dowladda federaalka aad iyo aad u soo dhaweynaya arrinkaas ay u qaansatay maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Dambeyn maxaa leedahay?
Qolada la yidhaahdo Puntland, maamul goboleedkaasna u ogolaato inay dadkan ay noqdaan maamul xor ah oo mataqaanaa keligiisa taagan, maadaama ay usoo dhinteen oo wiilal badan uga dhaawacmeen oo wiilal badan ay ugu dhinteen, ma fahantay? Meel hadda adiga wiilkaaga ku dhintay oo lagu dilay, haddana meeshii ku soo laaba, adiga xitaa ma yeelaysa. Mar walba wiilkaagaa soo xasuusanaya, ma fahantay? Marka waxaa samaynaysa, waxaa ugu baaqi lahaa dowladda federaalka ah, inkastoo ay tahay madaxda dalka ee dowladda federaalka iyada guud ahaan maamulada dhan xukunta, inay isugu yeerto, inay heshiiyaan. Ajanabi lama kala aha, Soomaaliya la keliyahay. Dadkan inta dusha laisku dhammayn lahaa in yacni mataqaanaa ii sheeg oo haa gogol loo dhigo, waa la heshii karaa. Anaga mataqaanaa caddaan iyo Mexican iyo Tanzanian iyo Maraykan ma kala niid. Dad Soomaaliya isku laqada, isku dhafa, isku diinaana, ma fahad? Waa isfahmi karnaa, wax waa isku sheegi karnaa, waa iska dhaadhici karnaa, waxyaabaha qaar waa iskaga tanaasuli karnaa, ma fahad? Wax yar oo micno lehena la xali karaa, 100,000 oo wiiloo Soomaaliya ku dhammaanayso, ma fahad? Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed gablan yaan laga dhigin, hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo turo. Waxaan dhimanaya iyagaa kusoo tiro tacbeelay, iyagaa 9 bilood sokood caloosha kusoo siday, iyagaa soo barbaariyey, Ilaahay ka sokow iyagaa qof ka dhigay, ma fahant? Marka hooyo intay ooyin lahayd, wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, mustaqbal leh oo madaxweynaha mustaqbalka beritool noqon karana intuu micno daraar ku dhiman lahaa, waxaa dhihi lahaa in mataqaanaa ii sheeg la heshiisiiyo, ummadda la isu keeno, Soomaali mid laga dhigo, ma fahant? Inkastoo hadda ay mataqaanaa maamul goboleedyada ay yihiin ii sheeg wax oo mataqaanaa oo gobolooyinka lagu mataqaanaa lagu kala qabiileyna Soomaali.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay Soomaali xor ah, isku mid ah, isku dhaf ah oo dunidana la heshiis ah in la arkaa rajeynaya, wayna dhici doontaa insha Allah. Goolkeen noqotaba jiilkeen haddaa seegno, kuwa naga dambe ma seegi doonaan, laakiinse waxaan rajeynaya jiilkeen inaana seegin. Dowladda federaalkan aad ay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosa, cadowgiina hoosa, idinkaa kora, dunidana u sarreeya. Guulaysta idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Adinkaa mudan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.